Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamay bacda kuhani Daaris Academy. Weli waxaa inoo socda course-keeni cusbaa ee Power BI. Cashirkan cashir ka horeeyey, muuqaalka muuqaalka ka horeeyey, waxaa ku sharxnay interfaceka programka, qof walba inuu fahmaa fila. Muuqaalkan waxaa ku sharxaynaa sidee marka interface sharaxno Power BI sida visualization waaye, oo wuxuu soo bandhigaa xogta, wuxuu u bedelaa qaab la fahmi karo, ama ganacsiga datadiisa wuxuu u bedelaa qaab la fahmi karo, qof walba loo bandhigo uu fahmi karo. Marka visualizationka intaan gudagalin, datada xaggee ka helayna? Marka datada waa inay diyaarsan tahay, fahan. Datada ma diyaarinayo Power BI, data ma kuu diyaarinayo. Datada waa inay adig kuu diyaarsan tahay. Datada xaggee ka helayna? Data waxaa ka heli karnaa laba qaab oo data fahmayna. Marka data u save garaysan CSV file iyo data u save garaysan Excel file. CSV file muxuu yahay waa arki doonaa. Excel filekan waa kaseena, waa data Excelka caadi ku diyaarsan. Labadaas qaab marka hore isticmaala. Maadaama anaga Excel soo qaadanay, qasab waa Power BI iyo Excelka mar walba inaan isku xirno. Laakiin waxaa jiro extension kale mise nidaam kale oo wax loo data loo soo qaado. Macnaha marka data lasoo qaadayana way fududahay. U fiirso halkan, get data nagu qoran. U fiirso halkan waxaa nagu qoran get data. Meesha data soo heleen, data waa inay ku diyaarsantaa. Ha ku diyaarsanaato SQL, ha ku diyaarsanaato Microsoft Access, ha ku diyaarsanaato other program kale, Oracle camal database ha ku diyaarsanaato xogta. Laakiin marka export lagu sameynayo ama import lagu sameynayo oo la keenayo Power BI, qaabkee loo keena? Marka u fiirso intaas salbamaya. Data saddex meelaa laga keen karaa, saddex nidaam waa loo soo geli karaa. Kow, home inaad tagto, halkan get data ku qoranta waa tag kartaa. Kow. Labo, meeshan canvaska mise report viewga, get data from another source kuu qoran. Labo. Saddex, waxaa kal kartaa halkan data kuu qoran, meeshan marka fiirs get data kuu qoran. Marka datada waa inay kuu diyaarsantaa. Datadana laba qaabay u diyaarsanaan kartaa. Marka anaga Power BI ay isticmaalayno, ama CSV file u isticmaal u diyaarsanaan kartaa ama Excel file u diyaarsan kartaa. Labadaas xooga saarayna, maadaama programmada kale aan gaarin, Excelka soo qaadanay, Excelka xooga saarnaa. Excelka iyo CSV fileka si laiskugu bedelna waa arki karnaa, waa arki doonaa. Okay, marka waxaan rabnaa halkaa markaa joogo, u fiirso, get data dhaca. Get data markaa dhaho, intaan aad data kasoo qaadan karaa source ilaa 99 waxa waaye program oo data kasoo qaadan karo. Meeshaan badanaa way update gareeyaan programku, waa la update gareeyaa, bil walba waa la update gareeyaa, saa hore usoo sharxan. Halkan new haddaa ku dhufto, waxaa arki karaa feelo inta meel aad data kasoo qaadan karo, inta meel aad datada kasoo qaadan karo. Waxyar wax kale maa, culeyska programka iska wato. Inta markaa joogno, intaan aad datada kasoo qaadan kartaa ururso. Kuwa qaar waa lacag, kuwa qaarna waa free. Badankood markaad data soo qaadanaysa Excelka, hadda CSV file, HTML, PDF ahaan, folder ahaan, Access ahaan mujida, SQL mujida, macnaha program Oracle database daa kasoo qaadan kartaa. Programyadan meesha datada kasoo qaadanayso, datada waa inay diyaarsan tahay, fahan. Xogaan diyaarsaneyn ma la falanqeyn karo, ma la shaandhayn karo, fahan, ma la analyze gareyn karo ama ma la edit gareyn karo. Xogta waa inay diyaarsan tahay. Xogta hasku dhex yaacsanaato dhibaato ma laha, adaa edit gareyn. Analyzing lagu sheega waxa waaye xogta isku dhex yaacsan inaad kala qaqaadid ama mid walba meesha ku habboon yahay dhigtid, ama falanqeysid, wixii banaana ka saartid, wixii bana, wixii oo ka shaqays ama xal rabana aa xalis. Intaas waa marka. Okay, anaga hadda CSV file aa soo qaadanayna, fahan. CSV file intaa soo qaadan, fahan. CSV file intaa soo qaadan. CSV file muxuu yahay horta? Intaas ka fahmayna. CSV file wax kale maaha, comma separated value laga soo gaabiyey. Comma separated value, comma separated value wax kale maaha. Comma waa naqaanaa, calaamada commada waa oo macnaha Excel file marka la joogo, tusaale halkaan keento inta Excel file waa kan hadda aa furayo. Excel file waa Excel filekaana furay. Excel fileka markaa furo, qaabkan u yaalaa, fiirso, oo wax walba hadda way kala qaybsan yihiin, column column ku jiraan. Laakiin marka CSV file loo bedelo, comma separated value loo bedelo, wuxuu noqonaa producti iyo dateka comma u dhexeynayso, taariikhda iyo producti comma, wax walba comma u dhexeynayso. Oo tusaale ahaan file CSV file noo save garaysan, kan aa furo. Kan markaa furo, example ahaan fiiri, qaabkan noqonaa CSV fileka lagu sheegayo. Kan waa kan hadda halkan kaaga muuqdo, waa CSV fileka lagu sheegayo.
Wax kale maaha, CSV fileka lagu sheegaya kan waa ufiirso. Dateka iyo producti waxaa u dhexeeya comma u dhexeysa. Mid walba waxaa u dhexeeya comma, comma, comma. Meel walba marka comma. Commadaas marka waxaa loo yaqaanaa comma separated value. Marka si loo save gareeyo waa arki doonaa CSV fileka, wax weyn maahan. Okay, sidee marka intaana datada meesha keenin horta CSV file sidee Excel lagu bedelaa? Intaas inaa fahno muhiim waa. Okay, kan iga xir, desktop keen. Meeshaan weli filekii kan caadi waa, close iska dheh. Kan minimize aa dhahaa, wax weyn maaha, hoosa ii yaal. Kan waa iska delete dhahaa, delete dhahaa. Filekan uma baahni, CSV fileka delete dhahaa. Marka hore waa inaa Excel datada waa inaa haysataa, Excel ku haysataa. Halkaan ay taala datadana waxaa bedela marka CSV file. Datadana waxaa bedelaa CSV file. Sidee ugu bedelaa? Aad u fududahay. Datadana CSV file u bedela daar waxaa sameynaa halkan file inaad tago, waxaa u bedelaa CSV file. Macnaha badanaa dadka comma separated value xogta sidii loogu dhigo waa laga qarinaa, laakiin marka aniga waxaa ku fahansiinaya keli datada meesha ka imaata asalkeeda CSV filekan la sheegaya wuxuu yahay inuu ku fahansiiye. Marka hore Excelka waxa uu save gareynaya format ah CSV file. U fiirso, halkan markaa joogo save as aa dhahaa. Wax walba waxaa jeclaa bilow ilaa dhammaad inaan isla socono. Macnaha waxa kaa hagranaya ma laha, wax walbo si basic inaa wado, macnaha bilow ilaa dhammaad inaa wada soconaa jeclaa. Waxa ani kaa qaranayo ku dhahayo maxaa wax kuu baraa wax kaa qaranayo? Muhiimadda intaas waa wax walbo inaa ku fahansiiya. CSV file qofka fahansan wax dhib ma laha, laakiin qofkaan fahansanin waa inaa fahansiinaa. Muhiimaddeena intaas waa. Halkaa markaa joogo waxaa dhihi doonaa desktop ugu save gareey. Desktop marka lagu save gareeyo, halkan marka save as typeka inta waa meesha laga bedelayo. Halkan Excel workbook waa mo halkaana fura. U fiirso, halkan waxaa kugu jiro CSV file UTF -8 comma delimiter wujada kaasa kana kale ku siinaa. Halkan marka waxaa qoraa Excel file 11 askaga qoraa, save adaha. Desktopkan ku save gareynayo fir, save adaha. Save markaa dhaho desktopka maha waa kana fileka. Hadda marka hore Excel oo ahay, haddana noocana loo bedel oo calaamada hadda extensionka typeka oo wato waxa waaye CSV file oo wataa. U fiirso, haddii hadda aa furo, waa fura example ahaan nidaamka hadday kuu sheegaya sooma noqon, wax weyn maaha qaabka hadday kuu sheegaya sooma noqon. Marka wax kale ma aha, CSV file waa Excelka oo loo bedelay, extensionka laga bedelay oo loo save garay hab CSV file ahaan. Faham, CSV na waxaa laga soo gaabiyey comma separated value. Intaasoo salayna fila. Okay, marka ka gudub datadana. Marka aragnaa inay dhex keeno Power BI. Fiirso, idoo Excel ma Excelku waa arki doona. Excelku wuu fudud yahay, datadu way diyaarsan tahay automatic already. Wixii oo transform rabo oo wax ka bedelid rabo aa ka bedelay. Laakiin marka Excel, marka datada mar walba oo la keenayo Power BI-ga, isaa automatic u kala saaraya, laakiin wixii qalad ku jiro waa inay editor ku samaysaa, ay jartaa. Okay, marka sida filekan oo hadda qaabkan u yaalo, waxaan rabnaa xog la fahmi kara inaan kasoo saarno. Faham, xog la fahmi kara inaan kasoo saarno. Sida u saaraya marka waa fududahay, wax kale ma sameynayo. Power BI ga imaan doonaa. Datada marka lasoo xareynayo saddex qaab loo soo xareyn karaa ku dhahay. Halkan homeka inaad tagtid, get data dhahdid. Halkan inaad tagtid dhahdid, get data from another source. Halkan inaad ku dhufatid data. Haddii kan uu kaa xiran yahay, close uu kaa yahay, waa inaad fur kartaa. Markaad furtidna halkan get data dhigi kartaa. Okay, programkan waxaa ku dhahay bil walba la update gareeyaa. Waxaa macquul ah anagoo isticmaalayn inuu update isku sameeyo. Waxaa la yaabay marka automatic options ma isbedelaya, laakiin featureska qaar in lagu soo daro macquul. Halkan get data dhihi doonaa. Get data markaa dhaho, filekan noocee aniga ka rabaa? Marka waxaa ka rabaa text CSV file. U fiirso, kana rabaa. Okay, soo gashana. Okay, marka okay dhaho, xagee connection kasoo dhahay? Marka intee kasoo qaadanaya filekaaga? Filekii waxaa kasoo qaadanaa browser dhihi doonaa, desktop ku ii yaalaa. Meesha aad kusoo garaysata adaa fahansan, desktop ku ii yaala. Okay, CSV file item Excel 11 ayuu qornaa ka noqon karo. Open aa dhahaa. Marka open markaa dhaho, dan waxaa dhihi doonaa next. Fiirso, connection oo sameynaa, connection source data sameynaa. Okay, inta markaa joogo waa kana filekii, qaabkana loo dhigay. Faham, waxaa loo dhigay intaana loo kala dhigay, laakiin waxaa rabaa inta Waxa waaye waa lagu tusaa, macnaha preview waa macnaha bandhigid filekaaga qaabka u keenayo. 200 row ugu hore soo qabanaa laba ana maadaama 200 row ka yaryihiin, laakiin mar walbo based on first 200 rows waa 200. Macnaha datadan waxa waaye delimiterkeeda nooceeda waxa waaye comma, waa comma u samaysanta ku dhafaan. Datada comma u samaysanayd, fileka nooca u samaysnaa Unicodeka UTF-8 waa. Markaa soo save gareynayna fahanta fila. Haddii aad u baahnayn inaad wax ka bedesho, load dhigi kartaa. Haddaa rabtid inaad wax ka bedesho, nooca dhayabkaana fure. Mar walba inaad transform data ku samaysaa afkan waxaa ka bedeshaa. Dan waxaa dhigi karnaa transform data. Okay, editor, Power Query editor oo keenaa. Power Query Excelka marka la joogo waa arki doonaa, course dhan ka sameynayna insha Allah. Qof walba Power Query inaad course ka sameyn u baahanna, qaybta comment wuxuu kusoo xusi karaa macalin Power Query course-na uu sameey, dhibaato mala. Power Query waa xogta qayb loo marka xogta la falanqeynayo qayb weyn oo ka qaataa, macnaha waa editor waaye, datada lagu falanqeeya ama lagu kala jaraa. Marka hadda datadan commada u dhexeyso aa wax badan ka bedeli doonaa. Marka inta aad joogo u fiirso, Power Query editor kan waaye. Ma joogi Power BI, ma joogi Power BI, waa kana, u fiirso, kan waa. Laakiin xogta weli ma keenin. Xogta waxay taalaa halkaanay taalaa, Power Query editor ay taalaa. Okay, inta kee marka inta waxaa noogu muuqdo fileka noociisa item Excel waaye, laakiin nooca fileka magaca qorna waxaa item Excel 11 waaye. Okay, apply steps, stepyada marnay. Kow, waxaa halkan kugu xusan source. Source haddii halkan meeshaas calaamada setting ku muuqata click oo ku siiyo, wuxuu dhihi karaa filekan isagoo meesha yaala bedel karaa oo file kale ku bedel karaa. Marka haddii fileka inaa bedela aro, browse inaa dhaho, file kale ku bedel karaa wax weyn. Marka fileka bedelis waay. Okay, inta apply steps, stepyada marxaa waay. Marka kan headerska haddii aad ku dhufto, u fiirso, headerska markaa ku dhufto wuxuu sameynaa ciwaano u sameynaa oo mid walba wuxuu sameynaa ciwaan oo dheed. Laakiin haddii source aad ku dhufto, mid walba column one, column two, column three u sameynaa. Laakiin promoted headers haddaa dhaho, wuxuu sameynaa ciwaanada caadiga ku xusaa. Program kasto ciwaankiisa ama column walbo wuxuu siinaa header titlekiisa. Okay, intaa waa silfaana fila. Intaa markaa joogo, waxaa rabaa marka wax walba ka bedela hadhow halkan, macnaha change column type, nooca columnka bedesho ka wada fahn, wax kale maaha, kan lagu soo daray. Okay, marka waxaan rabnaa inaan isla fahanno qaybtan regionka. Qaybtan regionka wax kale maaha, waxaa isku jiro magaaladii iyo caasimadii isku jiro, Garowe iyo Nugaal. Garowe magaalo madaxa waaye, laakiin gobolka waxa waaye Nugaal waaye. Marka Kismaayo Jubbada Hoose waaye, laakiin gobolka iyo magaalo madaxa. Marka waxaa rabnaa separating inaan sameyno, kala qaybino labadan column, columna city ka dhigno, columna region ka dhigno, maadaama hadda hal column isku yihiin. Sidee ugu dhigaa marka? Waa fududahay, wax kale ma sameynayo. Halkan waxaa tagi doonaa add column. Add column markaa tago, add column markaa tago, transform markaa tago, cafwan, waxaa tagi doonaa halkan split qorata balaataana fur doonaa. Waxaa dhihi doonaa by delimiter. U fiirso, delimiterka markaa click ku siiyo, waxaa iisoo muuqanaa boxkan. Boxkan haddii mararka qaar inta space kuu doornaan karo, faham, spacekan kugu dooraya inta inaad furto. Waxaa dhehe aniga waxaa rabaa space marabiye, wax ani aqaano ku jiro. Tusaale ahaan, halka anaga labada magaalo markaa inta soo wado, comma u dhexeyso magaalada iyo caasimadda, waxaa u dhexeyso gobolka iyo caasimadda waxaa u dhexeyso comma. Marka waxaa rabaa slash aa dhihi, cafwan, slashka back slash aa dhihi doonaa, back slash aa u dhexeeyo each mujida. Marka labadan ma dheheyso left iyo right midna ma dheheyso, laakiin waxaa dhihi kartaa column walbo oo delimiterka soo galo ama back slash soo galo across bedel. Tusaale ahaan, marka waxaa dhihi doonaa okay dhaha. Okay markaa dhaho, hadda u fiirso, waa la kala saar. Marka kan waxa waaye magaalooyinkii, caasimadihii waaye, intana gobollada waaye. Marka inta inaa haddii aa ka bedela aa rabo gobolka, waxaa dhihi karaa double click inaa ku siiyo city, city caasimadii. Halkan region waa region two oo qoran, double click ku sii, twoda la tiraa u dhowin ah insala dhaha isna. Hadda marka waxaa tirnay ama aa wax ka bedelnay, delimiter aa sameyno, wax kale ma sameyno, waxa kala qaybinay. Marka Power Query editorka faa'iidadu leeyahay kaasoo xogta intaada aad dhex keenin Power BI-ga, reportka usoo bandhigin, aad falanqeynin ama aad charts u bedelin, Waa inaad soo edit garay kartaa. Marka cleaning data camal waaye oo markii analyzing ama data analyzing laga hadlayo, xogta mar walba wax qalad inaad ka saxi karto. Tusaale ahaan, hadda qaladaas ana qaladkaas ana waaye, waxaa isku dhex jira caasimadaha iyo gobollada isku dhex jira, waa kala saarnay. Qalad kale oo jiri kara waa keenaa. Tusaale ahaan, qalad kala jira waxa waaye meesha marka waxaa naga maqan, marka inta u fiirsano, u fiirso column, quantity iyo price waa waxaa naga maqan totalkii naga maqan. Total qaabka loogu soo daro waa keenaa, laakiin marka hore aan ku noqono meeshii muhiimadeena ahayd. Marka inta markaa fiirino, mid walba lagu daro kusha. Hadda waxaa ku dhahay change type, waxaa bedeshay nooc ka mid ah columnada. Okay, splitaa samaysay, u fiirso, split column by delimiter samaysay, change type aa samaysay, haddana rename column aa samaysay. Intaas samaysay, intaas option ba waa soo marnay. Marka waxaan rabnaa inaan imaano ba cellkeena caadiga ah ee Power BI dashboardkiisa ama canvaskiisa ama meesha oo xogta lagu soo bandhigayo, interfaceka. Halkan file inaad ku dhuftaa waxaa dhihi karaa office close and apply. Meesha marka Excel la joogo, close load qoran hadda, laakiin close apply kana click siina, waa la close garanaa. Hadda marka wax kale ma la sameynayo, xogtiyaa lasoo wadaa, xogtii aa soo habeynaa lasoo wadaa. Waxaa la dhex keeni doonaa qaybtan, aa la dhex keeni doonaa. Wuxuu ku dhahaa scratch waa la wadaa wajeeda schema oo waxa wadaa. Tusaale ahaan, Excel waaye, load data wadaa, inta column aa haysto, inta row aa haysto, inta row aa haysatid datadan koobanta kuusoo bandhigaa. U fiirso, waxaa ku dhahaa 15 row waa load loo sameeyey. Marka okay, halkaa marka u fiirso, working weli ku jiraa. Inta marka waxaa noo soo galay filekeena. Hadday inta ku dhufto, intuu ka kooban yahay waa kana column oo ka kooban yahay, inta column ka kooban yahay fileka. Halkan waxaa noo yaalo, hore waxaa usoo sharxnay report view oo canvaskan meesha lagu soo bandhigayo. Halkan waxa waaye table view, xogtaada in lagu soo bandhigo. Table view markaa dhaho, automatic waxaa lagu soo bandhigaa xogteeda inta ka kooban tahay. U fiirso, xogteeda waxay ka kooban tahay tawa. Marka intan waxa waaye data model view oo data modelka marka Excel la joogo loo yaqaano. Marka xogtaada ay ka badan tahay hal sheet ama connection inaad u samaystay aragti relationship, qaabka ugu sameyn lahayd. Okay, marka waxaan rabnaa aan ku noqon, marka intaa xogteena soo bandhigin, waxaan ku noqonaynaa inaan kusoo darno columnka naga dhibnaa ee totalka. Marka haddii aan rabo inaan ku noqdo Power Query editorka ama transform data aan ku noqdo, home aan imaan doonaa, halkaana furaa. Halkaan markaa furo, waxaa dhihi karaa transform data. Data source setting waxa waaye mar kale datadan soo bedel, xog kale soo bedelo, faham. Marka ma rabo inaan xog kale ku bedelo, keli xogteeda bas inaa edit garaya rabaa. Transform data dhihi doonaa. Transform data markaa dhaho, isla meesha hadda la keeni doonaa. Okay, waxaa rabnaa, u fiirso, ani waxaa sheegay quantity iyo price inuu totalka dhiman yahay. Marka quantity aad select gareeyo, waxaa select gareyn karaa mar kale price. Labada markaa select gareeyo, waxaa dhihi karaa halkaan waxaa imaan doonaa add column. Add column markaa imaado, waxaa dhihi doonaa custom column. Fiirso, click markaa ku siiyo, waxaa dhihi doonaa column cusub kusoo daraa. Column cusub markaa kusoo daraa, wax kale maaha, kana tira. Marka waxaa qori doonaa column nameka, qori doonaa total sales. Inta marka waxaa dhihi doonaa columnkan maxaa ka rabtaa? Marka waxaa ka rabaa, tusaale ahaan, halkan waxaa ii yaalo kan double click waa kusii karaa, quantity oo lagu dhuftay. Halkan waxaa dhihi karaa, u fiirso, lagu dhuftay price aa dhihi karaa. U fiirso, quantity oo lagu dhuftay price. Hadda okay haddaa dhaho, columnkan lagu soo daraa. Macnaha waxa waaye automatic isla column anoo inta joogo aan ka shaqeeyey. Haddii kale waxaa dhihi karaa, u fiirso, tusaale oo fududahay, wax kale ma dhahayo. Marka inta joogo waxaa dhihi karaa quantity. U fiirso, quantity soo gala hoos soo wadaa, waa kana taa dhaha oo lagu dhuftay price taa dhaha. Dan waxaa dhihi doonaa okay. Hadda waxaa lii sameeyey quantity aa lagu dhuftay price, laakiin columnkan gadaalo geeyey, waa soo jiidi karaa, intaa keensanaa, intaa keensanaa. Hadda total sales loo sameeyey. Haddii aan rabo inaan wax ka bedelo, tusaale calaamadda, tusaale ahaan waxaa rabaa extensionka, waxaan rabaa formatkiisa inaan bedelo. Halkan double click, qorantaa 123 ABC qorantaa, whole number waxa uu bedelaa currency number. U fiirso, halkan markaa joogo waxa uu bedelaa currency. U fiirso, Calaamadaas dollarkaas ina fixed ka tir. Hadda automatic waxaa ligtay mid walba. Marka kan wuxuu siinaa ABC. ABC sababta u sii waxa waaye xarfee kooban yihiin. Kan ABC, wixii number kooban wuxuu dhihi doonaa 1 2 3. Tusaale ahaan, halkan markaa joogo, halkan markaa joogo, fiirso, halkan markaa joogo quantity whole number oo 1 2 3 c. Marka waxaa dhihi karaa file inaad dhaho, close, apply aa dhihi doonaa. Hadda marka haddii aad ku noqdo datadeeda meesha oo xogta laga soo bandhigayay, table view aa dhaho, table view markaa dhaho, waxaa dhaca u fiirso, automatic hadda waxaa sameeyey totalka inuu inta geeya u malaysaa, laakiin dhibaato ma laha. Muhiimadda hadhow markii dib loo start gareynayo ama la close gareeyo, wixii isbedel markaas arki kartaa. Oo kan waa lasoo rari doonaa intaa la keena, maadaama hadda isla filekale ku dhex jirno, isla practicalki aan marayno. Marka hadhow dib aa filekan usoo start gareyno ama usoo furno programkan, waxaa la arki doonaa totalka oo soo guuriyey oo inta sales receipt lasoo hormariyey oo quantity oo ufta price. Hadda calaamada $10 kuwa qaat soo ma jeeda dayn ma lahayn. Marka inta waxaa kugu cad. Marka haddii aan ku noqdo report viewga, cashirkan cashirka wuxuu waxaa isla bilaabeynaa, laakiin muhiimadda wax kale maaha, chartiska hal hal u fahmaynaa. Kadib waxaa samayn doonaa dashboard ama xog qurux badan. Markaas data oo rasmiya diyaarsan doonaa, datadaas waxaa u bedeli doonaa visualization, laakiin waa inaa programka basic fahanaa. Kuma dhahayo aniga automatic hadda data si loo soo geliyo ku baray. Horaa ka bilaabeynaa report viewga mise data visualizationka, soo bandhigita xogta in dashboardyada quruxda badan ma ku dhahayo, laakiin next lesson wuxuu noqon doonaa chartiyada hal u sharxi doonaa, chart walba wuxuu qabto qaabka. Markaas kadib waxaa gudgali doonaa last marka la gaaro ama 15 cashir, 16 cashir markaa qaadano ama 20 cashir ugu yaraan. Marka 20 cashir qaadano, waxaan rabnaa inaan usoo bedelno reportka aan soo bandhigi karno visualization. Markaas qof walbo chartii sida loo qurxiyo, sida loogu soo daro lama barayo. Markaas waxaa gudgalaynaa automatic inaan project dhisno, laakiin project intaan dhisan kahor waa inaan basic isla fahnaa. Inta soo fahanteena bila. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.